Qaar baa waxay ku leeyihiin welima Muuse taladii haya, maxaa ka jira?
Maye, madaxweyne Somaliland uu la kulmay Muusena, gurigu ku booqday, wuu tegey Muusena, madaxweyne hore wuu tegey.
Waan garta.
Hayo, waa daawado maca Muuse Facebook kusoo qora ka hadlay, ma garanaysaa?
Muuse markaa maxaan ka wada hadalay buu yidhi?
Adigu wuu isfalaan iyo yacni ixtiraam buu ugu yimi uun, ma garanaysaa?
Waan garta.
Laakiin wax kaloo dee dhibaato ahoo kusii sheegay waa madaxweyne hore weeye ee qaranka, waana soo wada shaqeeyeen, may fahantay?
Waan garta.
Laakiin madaxweynaha waxaa jirta yani marka waxqabadka la eego madaxweyne hore xagga biyaha oo kale, qorshaha uu dejiyey wuxuu ahaa inta badan riig wuu jabaa oo marka riig la taago yani waxa weeye mashiinadu way jabaa inta badan, laakiin qorshuhu isagu sameeyey waxay ahayd in biyaha la fadhiisiiyo, waana qorshe ugu fiicnaa buu ahaa, ma garanaysaa, uu dejiyey.
Waan gartay.
In yani waxa weeye dalka
Aad baa umahadsantihiin dadka shaashada garaacaya, aad baa umahadsantihiin. Wada waan halkaas idinkala wada socda, ku soco.
In biyaha yani waxa weeye biyaha la fadhiisiiyo, dhaam la sameeyo. Imanka deegaanka kasoo jeedo ee gobolka Daadmadheedh wuxuu ka sameeyey 35 dhaam buu ka qoday. Oo Dhamaystiray, Muuse ka qoday oo dhamaystiray.
Muusaa ka qoday? Maxaynu doonaynay? Ilaah baan kugu dhaarshe, ma Muusoo quraa qoday mise xukuumaddii Kulmiyaa qoday?
Maya, Muuse qura shirtu ka qoday.
Ilaah baan kugu dhaarshe, maxaynu markaa doonaynay?
Yacni waxa weeye waxaan doonaynay haddana horumar inta ka ballaaran, may fahantay, in la helo.
Waan garta.
May fahantay? Oo shacabka Somaliland mar walba markay wax dhaliilaan waxay doonaan in isbeddel la helo, yani waxa weeye waxaan wax sii dhaama la sii kordhiyo.
Waayahay.
Oo doqoleed.
Halkaa markaynu waxqabad
Waxaynu doonaynay damaynu waxaan doonaynaa reerkuunu kursiga ku fadhiista dee hadalka saad markii horeba u dhigtay, maasha Allah.
Habar Jeclo way dooratee, Habar Jeclo way dooratee.
Bottom line waa kaa weeyaan hadalka xaqiiqada dhabtii.
May Habar Jeclo way dooratay.
Ilaa Habar Habar Jeclo
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa, eeg, arrintaasi waa sax oo waa saad u dhigtay. Muuse caqabado badan buu la soo kulmay, runta markaynu sheegno. Ilaa iyo karoonihii buu la bilaabma dagaalkii Ukraine, dagaalkii gudaheenna, kii buurta, jabhadii Caare, mar qura shaqaalaheennu muu mushahar beelin. Maxay ku dhacday dowladde markii uu ka tegayena qasnadeennu waxa la yidhi lacagta way haraaciyeysay? Maxay ku dhacday imika in shaqaaluhu bilaa mushahar yahay? Balalkaa yaro taabo.
Horta shaqaalaha la sheego oo madbacadda qaranka saa la sheegay oo shaqaalaha mishaarka. Markaan waa weydiiyey, waxaa ku wuri maxay ku dhacday in 4 bilood ay mishaar qaadan waayaan, oo waxa le kuwii horaa ayaa wax walba boobay oo meelaha waraaqi geeyey oo madbacaddii, ma garanaysaa, rartay, ma garanaysaa?
Oo kuwii hore.
Markaa waxaa ku
yacni dowladdii hore.
Dowladda haa. Marka waxaa ku yeekeedii haba rartaane inamada ka shaqeeya mishaar maa loo waayay ila wax iska yare, ma garanaysaa? Marka horta halkaasi waxa weeye waa khalad iyo dhaliil soo baxday weeye, oo taas waxa weeye dee dhinac. Laakiin madaxweynaha maanta joogaa waxyaabaha dadka ku ammaanaya waxa weeye dadku deganaanshay heleen, xabadii baa ayaa qabowday oo yani waxa weeye salka dhigtay oo xabadii dhacaysay dadkii bariga, ma garanaysaa?
Ma Laga yaabaa xabadda dhacaysa laftigeeda ila meel kale xabaddu gudaheennana problemkii jiray xusbigiina Wadani yacni qayb buu ka ahaa. Adigu Maxamed waxaad ku fiican tahay, wallahi nin rusheeg badan baa tahay, cid kasta qaladkeeda waad siisaa. Ninkuna yacni eg raganimadu waxay ku jirtaa inaad garta taadana akhrisato, qofka biniaadankana gartiisa siiso. Ma u malaynaysa qalaalaasi ugu badnaa ee dalkeena ka socday xusbiga Wadani inuu ka qayb ahaa?
Horta shacabkeena inta badan wixii siyaasi kolle waa gaaroo inta badan ma fahmi karaan, laakiin shacabku waxay qiimeynayaan qura kani intuu haystay maxaa dhacay iyo kaasi maxaa dhacay. Shacabka labadaas bay qiimeeyaan, ma garanaysaa? Marka horta arrinta inta badan Muuse shacabka Soomaaliya ku canaanta waxa weeye waa xagga arrimaha gudaha, aad bay ugu canaanta madaxweynaha, laakiin xagga arrimaha dibadda qof waliba uu kula qiraya inankaasi ku fiican.
Eeday waan idin salaam. Maxamedow, intaa joogteen idinka imse dagaal baa dhacay?
Intii dee Ceergaabo ka dhacay dagaalku, inkastoo dee markiiba soo yani haddeer waxa laga hadlayaa imaka intan 6da bilood ugu dambeeyey, 4ta bilood ugu dambeeyey inaan waxba ka dhicin bari oo ciidankii la qarameeyey madaniga ahaa oo wax ciidan beeleed maanta aan jirin.
Laakiin intay xukuumaddani joogtay imse dagaala baa dhacay?
Ceergaabo dagaal ka dhacay iyo Shangeedba, labadaas buu ka dhacay dagaal, laakiin muu badnay, waa mar iyo mar bay ahayd.
Miyuunan ka dhicin Boqorkay laftigeeda?
Taatiga waxbaa ka dhacay, Tuuturiya ka dhacday, laakiin Shangeed iyo Ceergaabo ka dhacay.
Ceergaabo dagaalkii ka dhacayba waa intii xukuumaddii hore sii maqnayd. Totally Ceergaabo saddex dagaal baa ka dhacay, meel laba dagaal baa Ceergaabo ka dhacay mise saddex dagaal baa ka dhacay?
Saddex ay afar dagaal afar bay meelaha.
Okay.
Dagaalka Boqodharkeen ka dhacay, dagaalka intay isagu, maasha Allah, xukuumaddan intay joogtay dagaalka Boqodharkeen ka dhacay dagaalkii ugu xumaa buu ahaaye intii xukuumaddan joogtay dhaca.
Afarta dagaal
Marka maba ahayn mid la ilaabi kara runtii. Kii ugu xumaa buu ahaa, kii wuxuu ahaa tirada ugu badan nimanka nabadiidka ama gaabayaasha laga laayay buu ahaa. Kii wuxuu ahaa madax, maxaan ku rahaa, xukuumadda cusub ay u yeedhay taliyaha ciidankee lagu yidhi dadka inta leeg maxaad u leyso, ciidamada inta leeg maxaad u dagaalgelisay? Ku socda.
Eeg eeg.
Su'aal aan anigu
Deganaanshiyaha Maxamedo waynu helay. Ii kaad kelmadaasan odhaya, deganaanshiyaha Maxamedo waynu helay. Waxa weeye xagga gudaha waynu helay, inkastoo xagga gudaheennaba dee hadda suxufiyiintii xitaa la eryanayo, xoroteel qowlka iyo waxyaabo badan iska jiraan, laakiin gudaha deganaanshahaanu ka helay waxa weeye dee awalba qaska waxa waday xusbiga Wadani, xusbigii Wadanina dee doorashadii buu helay. Marka taas halkaa arrintaas gudaheena way ka dhamaatay. Dadkuna inuu sidaa ku walaaloobo qaska ugu badan iyada ahayd. Sababtu tahay maalintii Muuse qabsaday, eeg hadda dib baan kuu celinayaa, maalintii Muuse qabsaday ee najiidada la yeedhiyey, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuxuu yidhi najiidada lasoo dhoobdhoobay ee gacan ku ribiska ah shacbiyadii ku xidhnayd ilaa iyo maalintii iyo jeeray doorashada heshay maalin may degin. Waa tii jabhaddii Caaro la baxday. Anigu waxaan qabaa qaskii waddanka ka dhacay number one Cabdiraxmaan baa ka kowhaa. Waxaa yimid dagaalkii dabadda laynagaga waday. Dagaalkii dabadda laynagaga waday inkastoo gudaheena qayb ay ka ahayd,
Maxamed Xasan Dable wariye Maxamed Xasan Dable ahaa.
Wax yar.
Haddana iminka yacni waad moodaa muddo 2 bilood ah in uu yacni in aad moodo in xabadii de waa laysla hor
Waa ku mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed oo baryahanba
Marka waxaan rabaa inaan mid u sheego.
fadhiyaa, laakiin inuunan dhicin. Taana waxaa keenaysa ciddii dagaalka inagaga soo horjeeday ayaa itaal darro na haddii iyada laftigooda itaal darro way la soo daristay. Puntlandii ay dhabarka ku hayeenna siyaasad ahaan bay isku hayaan. Innaga laftigeenna oo ay ina kala adeegsanayeenna waxay arkeen iminka in haddii bidkay halkaa ay heshiis ka yimi oo aan iminka dadkeennu aynan siyaasadii kala gedisanayn ee ay adeegsanayeen meesha aynan oolin.
Awa ku siinaya inaad horta waxaan anigu odhan lahaa dowladeennan maadaamay maxaa la jilicsan tahay oo ayna cusub tahay ayna jilicsan tahay mucaaradka aynu dhulka dhigno.
Marka yacnihii deganaanshiyaha aad ku sheekay yacni dadku ka sheekeeyo kolay anigu dee intii aan ka taxliiqin karaya waan ka
Waayo
Maxaa jilciyey dowladdeena?
taxliiqiyey.
Maxaa jilciyey?
Maxamed hadalka wuu ku yaro dheeraaday. Maxamedow, 2 minutes kusoo koob, aadna waad u mahadsan tahay.
Dowladeenna waxaa jilciyey
Kolay waa nin degan oo xusbiga Wadani ragga ugu degan halkan ka doodaad ka mid tahay.
dowladeenna waxaa jilciyey inaad hayga soo dhexgelina dowlkaadiyaana waxa jilciyana idin sheegaya.
Kole waan soo koobayaaye.
Dowladda xukuumadda ay dooratay ayaan ahayn xukuumad sidii tii hore u adag.
Anigu yani waxa weeye anigu shacabkaan nahay oo dadka isbeddelka u codeeyana waan nahay, laakiin waxyaabahan aanu eegayno qiimeyno waxa weeye uun yani waxa weeye maanta in muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ku dhow inaan wax dagaal ka dhicin bari oo Ceel Afweyn iyo arrimo kaa ka dhacay halkaas la sii rogareeyey.
Ileen madaxweyne kasta waxaa la shaqeeya tiim adag shaqeeya. Marka tiim waxay haysteen kuwii hore wasiirka arrimaha dibadda maxaa
Inta horta Maxamed waa lagu ammaanaa wadanka waxaan, laakiin arrinta suxufiyiinta ee suxufigii Berbera wuxuu Hargeysa loo soo dhiciyey, ninkan xuutee maqan, arrintaa horta shacabku waxa weye waa la dhaliilaya arrinta, waayo waxyaabaha inta badan shacabku ay diidaan waxa weye waxyaabaha xaqdarrada ah.
Ay bixiyeen iyo
Waayo qofku markuu muwaadin yahay, nin la garanayo uu yahay wax dhaliilo, waxa weeye maxkamadaaba u yeedhaba marka hore oo dambaadhis xitaa wuu tegey, waa dambaadhis waa u yeedhay, yani wuu tegey oo sidaas geeyey.
Nasiib wanaaga in
Laakiin nin baa la soo hadlay wasiiro, wasiirka madaxtooyada la soo hadlay taliyaha, wuxuu ku yiri war xidhib buu ku yiri, xidh xidh, wax su'aalaha weydiinay. Marka taliyuhu wuxuu yiri war wasiir maxaan ku xidhnaa ma qoraalkan yaro? Wuxuu war amarka qaado, xidh buu yiri oo telefoonka uu jara. Marka horta waxyaabahaas horta waxyaabaha khaladka in weeye dee waxa weeye xukuumaddii hore lagu dhaliilayay in tanna ku kacdo, dee waa wax isba bedelin weeye oo dee wax isdoori haba yaraatee ma jirto. Marka waa soo koobaya haddii hore u socda, laakiin waxaan ka hadlayaa kusoo koobaya war xukuumaddan maanta way cusub tahay, waqtina aynu siino, 6 bilood bay haddeer joogtaa, waqti aynu siino oo bal dhaliilaheeda.
Laakiin xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in
Maxamedow, eeg, tooka bitoka bay yidhi Soomaalidu tahdaa, tooka bitoko. Bal yacni maalintii Muuse la doortay haddaayada hadaayadeedii way fiican tahay in waqti la siiyo dadkeenuna inay shaqeeyaan oo xukuumadda la shaqeeyaan way wanaagsan tahay.
Maxkamadaasaa lagu wada qancayaa, halkaasaa gabdhaha
Haddaynu marba ninkii yimaadaa aynu yacni waxa weye lugaha qabanno, dowladnimadeenu ma shaqaynayso. Adigu maxaa dareemaysaa maanta xukuumadda maanta joogtaa taageertaa? Maalintaa maalinteedii dadkii yacni lugaha iyo adimada hayay baa ugu badnayd xusbigaa Wadani dadka taageeraanad ahayd.
Kan intuu qofku soo furayaabo war Khaatuma.
Maanta maxaad dareemaysaa marka xukuumadda yacni bal maxaad dareemaysaa maalintaa maalinteedii? Bal yacni halkii iskee.
Kolley horta waa laba marxaladood dee kala duwan bay ahayd, oo kolley berigaa dee aanu la tegado dee sidan dee berigaa maanaa miiqayo, ma garanaysaa? Waxa weeye haddeer laakiin dee waanu soo jeednaa iyo indhahay way kala baxsan yihiin. Marka dee culeyska kolley Muuse Bixi dee anigu Muuse Bixi waxyaaba badan waan ku taageersanaa berigaaba oo inuu yahay nin, ma garanaysaa, shacabka waxu dhaqaajin kara, waayo qofku markuu iska fogeeyo dadka.
Hadal ah.
Warina adeer, meesha Wax Majeerteen oo isa saaran ma jiro.
Nin buuran.
Muddo 2 sana inuu yahay nin shacabka Somaliland wax u qaban kara. Laakiin buuq badan oo furmay kabacdi isaga uu xakameyn kari waayey dhibaatadii iyo waxyaabihii socday. Marka kolley anigu waxay la tahay de Muuse maanta iyo marka Ciro la eego, de Ciro maanta buuq yar ruma kala doonayo maalinta maanteeda Muuse Biixi mucaaradu ku socotay.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxa Eeg ninka ragay wallahi Morris malaa lama tuurin, khadkaa tuuray kole anigu ma tuurin.
Mooriskan soo celiyo Kole anaa tegayo seexanaya insha Allah. Mooris soo celiyo.
Way aad baad umahadsantahay Maxamed.
Hadegin. Hadegin Maxamedow, hadegin Maxamedow, hadegin, hadegin, hadegin.
Su-aal baan weydiin lahaa Maxamed ee ka waran.
Ah, weydiiye, weydiiye, weydiiye.
Ah, may wallahi Maxamed wuxuu ku wacan yahay waa nin wixii jira qira. Qofkuna hadduu wixii jira qira waa nin rag waa xin iyo cad.
Su-aasha
Eed Morris soo qabaana soo noqonaya.
insha Allah anigoo Hadalkayga hadal Su-aal baan weydiinayaa Maxamed Xasan.
Hay.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay xusbiga Wadani ee kolley daad afkiisii ku hadlayso.
War Cabdi iyo Madar iyo soo qabsada dee hadda rabtaan inaad soo qabso, soo qabsada.
Dowladdiina ma garanaysaa dee aad war u hayso, taageero weyna aad u tahay. Waxaa jira xusbi ka ah la yidhaahdo isagana ay isku milanteen oo aada isugu dhex jirtaan. Iminka intii laga soo sheekeeyeyna waxaa jira dee xusbiga Wadani laftiisu berigii uu indhalaayo qaabkii kusoo fuulay iyo ma garanaysaa dee waynu ku noqon mayno hadday buura tahay, hadday wax kasta tahay. Iyo waa markaygii marka qoladan kaah lafteeda imika waxa ka dabada ay ka leeyihiin, qoladan kaah lafteeda imika waxa ka dabada ay ka leeyihiin, qoladan kaah lafteeda imika waxa ka dabada ay ka leeyihiin ayay iyaguna imika bilaabeen oo tiini oo kale ah. Marka ma is yidhi xaggiinunbay ka soo qaateen oo xaggaasaa looga soo laqimay.
Buuggaa idinkaa usoo akhriyay miyaad ka wadaa buuggaa?
Buuggaa meedinkaa usoo akhriyey marka.
Halkaa igu celi Daahiro, maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Maadaama ay isku siyaasadaha inoo wada socoteen oo sheekaduna Wadani inkastoo aanay ay official ahayd wada odayaasheeda iyo ay lahayn waa markayagii dee meesha aanu fuullo. Iminka qoladii ka waxay soo qaateen wax leedo waa markayagii. Marka buuggaa maxay ahayd ma xaggiina uga soo akhriyeen oo usoo laqinteen oo waxaad tirahdeen wadadaa raaca, aakhirkana buuraa fuula oo si maaragtay dalka laydinka badbaadiyo saa meesha u timaadaan. Miyaa taasi ma macquul? Taas arrinkaa maxaa ka jira?
Midda kale iyaga laftigooda ciidagalay idinkala baxayaan oo xodxodanayaan arrintaa sidaa u aragtaan?
De kule aniga
Wacalaykum asalaam muumina inaade.
Horta arrintaasi way jirtaa ayay horta ka ah isbahaysi bu xisbigu ahaa, laakiin arrintaasi dee xaggii danihii way dhammaadeen. Laakiin waxaa jira dee xisbigu wuxuu ciyaarayaa qaabkii siyaasadda ahayd meesha uu dee yani ku joogi lahaa ama kana ku iman lahaa. Marka inta badan Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiya, marka waxyaaba badan buu shiishaya. Marka kulle arrintaa waa marka iyagiina dee waa markii Muuse malaa weeye sheekadoodii, dee waa laga yaabaa xaggii waa gudihiina magaranaysaa Daahiro.
Laga yaabaa Idinka laftigiinu inantaa su-aal bay weydiinaysay, sorry, aniguna su-aal bay xasuusee. Ma laga yaabaa ilaa madaxtooyada inaa xambaarsanaataan markaa xusbigaa ka mise wuu idinka dhacay oo iminka waxba idinku isuguma kiinadhin?
Xisbiga ka hadeer dagaal ma naga dhexeeya, laakiin wax kanagama dhexeeyaan.
Oo iyagu waxay leeyihin wayna sidaane, maxaa ka jira?
Maye, hawshaas way dhamaatay. Anigu waxa weeye xisbiga guddoomiyuu leeyey, Xirsi buu leeyey, marka hawshaas way dhamaatay. Ka waxba isuguma ka harsana.
Waxba isuguma kiin hadhin.
Haa, waxba isuguma ka harsana.
Kelmad kalaan ku weydiinayaa.
Maasha Allah, waan kaa digiya aan midkayga weydiiyo. Waan ku salaamayn adeer.
Waan kaa qaaday inaad soo
Waxay su-aashaydu ka dhalatay hadalku inanku yidhi xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro way ka fududahay. Fudaydka maxaa keenay? Yacni way ka buuq yar tahay, way ka buuq yar tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah iyo dhammaantiinba inaad argacal.
Basbaaso, basbaaso, inaan waan kaa qaaday muudka iyo gal inaad rabad madsate.
Buuq yaraanta reer Kulmiyuun bay xaggeedu ka socotaa, soo maaha? Maasha Allah, reer Kulmiyo dowladnimada jecel.
Haa dee eeg Eeg, isaga laftigiisu wuu eeg ka buuq yartay. Wuxuu u jeedaa anaa ku idhi maalintaa maalinteedii halka yacni xukuumaddan Muuse wixii la kulmay waad ogeyd. Marka halkii isgeeya oo yacni xaaladoo dee wuu sheegay oo isaga laftigiisu dee haa buuq iyagu la socdo, bulaanku iyagu ahaa. Marka waxa weeye dadkii reer Somaliland wada shaqayn baa imika ka dhaxaysa, xukuumaddana in lala shaqeeyaa ka dhaxaysa, laakiin iyagu maalintaa may garanayno. Wuuna qirto, wuxuu beriga annagu waxba maanu arkaynin.
Macnaheedu waxa weeyaan dalkay u turayaan dee reer Kulmiya un soo maaha iyo waa sidaa.
Madaxdeenni baa horta tanaasushay, dariiqa saxdaana inoo jeexday oo tidhi ha la taageero maaragtay. Kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto.
Sababtu tahay eeg Somaliland inaynu midnimadeeda iyo wada socodkeeda iyo qarannimadeeda ka shaqayno ayaa danta ku jirta, laakiin inaynu ka shaqayno kasoo gooso anigu ma qabo in dani ku jirto.
Inagu mar walba qarankaynu nahay.
Ha, siyaasiyiinta ina hogaaminaysaana bolosigaa ma sitaane, bolosigooda waxa weeye in Somaliland meel gaadho. Sababtu tahay nimankaasi waa niman dalka usoo dhintay, usoo dhaawacmay dalka.
Maasha Allah, waan kaa degayaa walaale. Mid kalena aan idinku darsada kol haddaan soo fuulay meesha. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay dad tababaran oo ah dee carbisan mar walba. Askarta marka la carbiyo xeryaha lagu xeraysta, soo maad arkin, ku dhaqaaq uunbaa amar la siiya uunbaa ku filan yaa. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay dadkii mulkiilayaasha ahaa ee halkaa u fadhfadhiya. Imiga mayla aragteen, aad baa loogu socdaayoo la juqajuqaynayaayo, 10 magac baa lasoo qaatayo, ujeedaduna ay tahay uun odaygaa yare maxay ahaydeen beeldaajiyaan imiga ula baxay, maasha Allah, Maxamed Kaahin. Yaa waa oday yaroo nabadoona, beeldaajiye ah, dhulka aan waxba yeelin.
Maasha Allah.
Haddii kuwii hore wuu aftaagaye, wuu caga kululaalo lahaa. Yaa maanta mid baaldaajiye abaa waddanka u tartamaya. Marka ma istidhaahdeen waaba lagu soo duulaba xisbigii Kulmiye, caadi baa loo dhex qaaday sidaa
Hayo.
Diblomaatsigii beeldaajiya inoo bedelaya markaa miya magacaasaana isna cusub miya?
Horta waxaan doonaya inaan erey
Maya, waa nin nabadoon.
odhanaya anigu halkan aan doonaya inaan erey ka iyo isku si uma waxuma raadiyaan, qaarna cadiiho ama ku cunaya ama ku ciideeyi. Dee sida imika xisbigaa Kulmiya aynu arkaynay, ama waa lay dhiibaya ama waa lagu kala tegayaa bay xaaladoodu taagnayd. Marka anagu dee waanu isla soo jabnay qolyahanoo beri hore aanu aan la hadli aanu isweerari jiray baanu odhan jiray. Dee munaasabo badan oo la isugu yimi, anigu maalin munaasabad la isugu yimi waxaan maahmaaha ugu soo qaato aan ku idhi, waxaa la yidhi xilligii Nebi Saleebaan baa laba dumar isku qabsadeen ilmo yar, anaa dhalay iyo anaa dhalay. Dabadeetana DNA dee berigaa muu jirine. Nebi Saleebaan wuxuu yidhi calayhi salaatu raxmat calayhi salaatu calayhi salaam wuxuu yidhi waan idiin kala goynaya, adiguna kala goynini, waayo dee iyadu ilaan yadaa dhasho waa hooyo, waxay doonaysaa inuu noolaado xitaa iyadu haddii waayeyso Ha noolaado.
Ama rabaa.
Markaa waxay tidhi isaga sii, markaa inagu yaga sii dee taasay ka dhignayd.